Waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go-aanka a qaadato inaad waxbarato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, saytiin ina caafimaad qabtiin idiin rajeynaa. Anagana sidoo kale alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqaa ku jirnaa. Fiidiyowgan waxaa waaye maalinkii Sabtiga ahayd. Warheedhaha Bakaaraha maxaa waaye, qalqiga Ilaahay oo dhan ah waxaa laiskugu keenaan ku dhahay meesha, maxaa la dhahaa, qudaarta. Hal fiidiyo xataa wallaahi waa duubi waayaa ku dhahay cariiriga. Subxaan Allah, birimaa Ramadaana isleedaha, birimaa Ramadaana. Walaalayaalow, saa wax ma loo cuni jirnay? Koormee la bilaabay? Waa yaabay wallaahi yaa ku dhahay, hal fiidiyo xataa waa duubi waay, sababtoo ah meesha istaagtidba 100 qofoodaa taagan, 100 qofood kaalaba bal adiga video ka dhex tub, taleefonkaba waaba halagaa dafabo. Marka alxamdulilah, meeshaana waxaa waaye galabta Sabtiga aheedaa baxay adeegaa doontee. Ilaahay waxaa waaye dadka noo barakeeyo waxa, laakiin wallahi waxaa isleedaha ku dhahay beri maa Ramadaan eh, ummadda Ilaahay say u wada adeeganayaan bardhada sida war meel walbaan ku dhahay waxay aheedaan ku dhahay jam saa-iday aheedaan ku dhahay. Waxaa dhahay kan video ma laga duubi karee, soo baxa. Nyaanyadaas dhan aa ujeeda horta hore sheeko kaleetana waa idiin haya. Nolosheyda ibadil cimrigeygii ma tegin suuqa Bakaaraha. Meesha ma aragta igu soo degta nyaanyada, baqaarka nyaanyada la dhahayo, weligay maan tegin. Bajaajlaha xaafadda iga qaaday, soo ii wada baawr waaxiyo dhinacaasuu iga bixiyey, meeshuu i geeyey. Laakiini bakaaro cusubaaba tegaybo aana weligay tegin. Jihada meela iga jirta intaasoo sano, ku dhawaad 7 sano aa bakaaro ka adeegoyaa kowdhe, weligayna meeshaas maanan tegin. War waa meesha iga jirta aqoon waayo, maxaa la dhahaa, meelihii adeegga laga gadana. Suuq nyaayo i dhex geeyay, dhinaca u dhaqaaqa ma aqaan, dhinaca ka adeegta ma aqaan. War waxaan dhahay suuqan cusub intee waaye? Waxaa la yidhaha baqaarka yaanyada waaye. Qof yahay waxaa waaye dhinacee rabta, dhinacaas iyo dhinacaas tilmaam leeba ku imaado meesha bardhada. Marka yaanyadaas dhan aa ujeedada ku dhahay waxaa waaye sakeelka weynka maarkino oo madowga ah oo buuxo, haafkiisa $1 iyo baraa kusoo gatay. Basal walaa meesha horta nimcaa taalay, aaba dhuma ma xumee, meesha nimcaa taalay. Kabsartaas aa ujeedada ku dhaha, maasha Allah, tirada 25 senti aa kasoo bixiya tirada. Alxamdulilah taaganahay, maasha Allah, maasha Allah. War hadda kabacdi dhumowgaas aba noo balansan yaa inaa iska dhudhumaa iiro, sababtoo ah wax raqiisa soo helay. Ool meesha sokole tegi jiray qudaarta xataa oo meel dhexe, meesha liinta marka lasoo dhaafo, maaragta jiirada lasoo gala lay tegi jiray. Maanta waxaa tagaan kudhaa meesha qudaarta kusoo degto. Marka alxamdulilah, basashaas qaaliya ka ahayd, $1.75 ayaanta $1 iyo bar a lagu gadanaya. Kiiladii waxaa kasoo baxsaday $1.25. War waa ku bururaa ku dhaha, si kale wax ma u taqaaniine. Meel aniga haddaa imaado, maxaa la dhahaa, raqiis ba haddaa arko, khalaas waayaa ku dhaha. Maqribkii oo salaada la adimayo aa guriga imaado, maxaa karisaa isdhahay, hooy saan xal maahane, maxaa karisaa? Marka war hadda kabacdi waxay igu ogtihiin aan ku dhahay dhumow, sababtoo ah raqiis, raqiis, raqiis. Yaanyada raqiisay ahayd, bardhada iska normal ay ahayd, kiiladii dhanaa waxay ahayd 22 miyaa saas camal ay ahayd, 25 sidaas inaa kasoo bixiyaa umalaynayaa. Marka basashiyo raqiisana ma arkinoo wax iigu daran waxaa waa basasha iyo yaanyada. Moogtaa bardhada ma hadayba qaaliyoodo, hadday rabto waxaa waaye dibay usoo noqonaya. Basal mid ah waaba laga yaaban yahayba sanadkii hore 2024 ilaa haddadaana ku dhaha basashii hoos way usoo degi laadahay. Marka alxamdulilaah, gurigiyaa imaaday, adeegkiyaa kala toostoosiyey, maqribaa iska bixiyey, cishihiyaa loo dhow yahay. Markaan waxaa isdhahay hooy, maraq iyo maxaa u karisaa cidda, malawax iyo maraq u kari. Marka maraqana maba idiin soo tuun, sababtoo ah anoo bakaaro 3 saacadood camal soo taagnaay oo guriga imaada, haddana istaag wax ku karin wayaa maahano. Waxaa duuba iyo wax kale wallaahi makala aqaaniyo ku dhaha. Aniga dhan tacbaan tacbaan, lafaha dhan ay xanuunayay. Bakaaraha hataa tagtay fadhi ma jira maahano, maanta oo dhan waa soconee. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameynayaa Malawaxooda yarkaa ugu soo dudubayaa. Dhinacaas kale digsigaas aa ujeediina waxaa ii saaran maraqii. Waxaa taaganaha marka waxaa taaganaha meeshan kuleelkiisa ku cunaa maraq iyo maba ka gaaraba. Ilaahay amarkiis, ani maraq malawax maba ku jecliba, qaleelkiisa ku jeclaa, xataa shaax inaa u qaato ma jecli. Marka qoftiina go-aanay gaarta gadaal dambaa ka arki doontiinay. Kheyr badan ee caafimaada idiin rajeynayaa. Bye bye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.